Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku leenahay, maalin ba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo qarka u saaran inuu ka laabto heshiiskii badda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Sacuudi Carabiya oo diiday heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya kala saxiixdeen, sababtay u diidan waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrimo issoo taraya muddooyinkii lasoo dhaafay oo dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi dhibaato ay kala kulmaysay Imaaraadka Carabta oo hadda ay doonayso inay xiriirka u jirto. Qorshaha socdo ayaa iyadana kusoo qaadan doonaa. Kumahadsantii la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walbana waxaan diyaar xogay ugu dambeeya inaan idiin gudbino. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Turkiga iyo dowladda Somalia waata heshiis kala galeen oo markaas heshiis 10 sano soconayo ay kala saxiixdeen. Heshiiskan wuxuu ku qotomay dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga iyo maxaa la dhanka wax soo saarka, intaba way ku heshiiyeen labada dowladood. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhi Turkiga wuxuu tababari doonaa ciidamo aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo 100,000 in ka badan, sidaan warkeena horeba ku sheegnay. Waxaa kaloo la sheegay in markaas shidaal qodis laga sameyn doono gudaha Soomaaliya. Shidaal qodistaasi iyo arrimahaasi, wax soo saarka qudaarta, maxaa la yihahda, xoolaha nool, kalluumeysiga, waxyaabahaas o dhan ay Turkiga iyo Soomaaliya ka heshiiyeen. Soomaaliyana, Turkigana waxay ballan qaaday inay 10-ka sano soo socoto ee Soomaaliya gaarsiin doonaan heer aysan weligeed gaarin. Farxadda ummadda Soomaaliya darteed dadka waxaa laleeyahay aada ay arrintaas usoo dhaweeyeen, waana dowladda Turkiga waxaa laleeyahay waa dowladda keliya ee ka damqanayso in dal Soomaaliyeed oo markaasi dhibaatoonayo dhibaatadaasna inuu ka baxa jecel. Marka heshiiskaasi la galay kadib, shidaal ayaa la qodaya markii la maqlay, Imaaraadka iyo nimanka waxaa soo dhar dhigtay iyo Sacuudiga. Sacuudiga iyo Imaaraadku ayaga waxay leeyihin shidaal ayay leeyihin mogta. Marka shidaalkaas darteeda ayay markaasi u diidan yihiin in heshiiskan oo dhaqan galay. Dowladda Sacuudiga marka waxay sheegtay wadamada Carabta waxaa faragelinaya oo dulmi ku hayo nimankii la dhahayo Turkiga. Waxay leeyihiin Soomaaliya Jaamicatul Carab ayay ka mid tahay, ma fahamta? Soomaaliya waxay ka mid tahay Jaamacatul Carab, mana la faragelin karo, Turkigana ma imaan karo. Arrimahaas bal ka war, Sacuudiga ma lagu toosinaa mise lagu kaa goy ma lagu kuma toosinayo? Marka arrinta halkaasay maraysaa ee dhibaato ayaa kasoo socota. Marka waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo nimankaa lagu magacaabo Sacuudiga suuragal ma aha in arrintaas ay dhacdo. Nimanka la yidhaha Turkigana inay Soomaaliya soo farageliyaan macquul maaha, maadaama ay yihiin waddan Carabta ka tirsan ayay dheheen. Marka Sacuudiga meel isgeeyo laayahay. Hadda tartan ayaa bilowday. Tartankan wuxuu ka dhex bilowday Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, maadaama shidaal lasoo saarayo, shidaalkaas lasoo saarayo walba inay ayagu soo saaraan oo ay leeyihin inay ka dalaaleeyaan. Soomaaliya shidaala kasoo socdo, kheyraada kasoo socdo, kalluumeysiga kasoo socdo. Awal adduunkaas kala qaadan jiray, dhibka waa looga aamusnaay dhibka ay qabeen. Hadda marka waxaa leeyahy maadaama uu kasoo socdo horumar, horumarkaas aan ka hortagno. Shidaalka Soomaaliya haddii lasoo saaro waa billions. Billionskaas haddii lasoo saarana waxay dhibaato u imaan doontaa oo shidaalka dhaqaalaha oo suuqa hoos uga dhici doonaa Imaaraadka Carabta iyo nimankan lagu magacaabo Qadariyiinta, ninkan kale ay Sacuudiyiinta. Waxaas oo dhan waxay dareemayaan, wadamada Khaliijka o dhan ba waxay dareemayaan dhaqaalo yari oo markaas shidaalkooda ay hoos u dhici doono. Taas marka waxay ka taxadarayaan Soomaaliya inaan shidaal laga soo saaro. Waxay dareensan yihiin marka Soomaaliya maadaama 32 sana burbursaneed, weligeedna aan shidaal laga soo saarin, haddii hadda shidaal laga soo saaro waxay noqon doontaa dalka caalamka ugu shidaalka raqiisanay noqon doontaa, sababtoo ah suuq see u suuq geysa Soomaaliya shidaalka waxay ku bilaabi doontaa qiimo ka hooseeya qiimaha kale. Matalan $30 fursada shidaalka ceerinka markay ka tahay Imaaraadka ama ay ka tahay Sacuudiga, Soomaaliya waxay gedi doontaa $25 ama $24. Taas marka waxay dhabarjab ku tahay oo dhaqaale burbur ku tahay dalalkaasi Khaliijka laisku yidhahdo. Maxaa marka la gudboon? Waxay leeyihiin shidaalka annagaa soo saarayno. Sacuudiga wuxuu bilaabay inuu dhaqaalo ama maalgelin inuu Soomaalida u sameeyo oo yidhahdo dowladda Soomaaliya soo jiito oo yidhahdo annagaa waxaan qodayno, qorshahan dhan annagaa dhex gelayno. Imaaraadka Carabtuna waxay bilaabeen ciidamada idin tababaraynaa, arrimahan ma suuragelayso, annagaa markaas gacanta idinku haynayno, amniga idin sugayna. Dowladda Soomaaliya laakiin waa soo jeesat, waxyaabahaas o dhan way la socotaa. Hadda marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay fahmeen heshiiskii badda ee la kala seexdaba in Imaaraadku ay wadeen. Layaab ayay ku noqotay Imaaraadka Carabta, dhabarjibin ayuu markaas dowladda Soomaaliya ku bilaabay. Waxayna iska dhigayaan dad markaasi nabad u hayo ama amni wax ka sugayo. Hadda marka maadaama laisku soo jeestay, dowladda Soomaaliya isku filnaansho ay gaartay, Turkiga heshiis ee la saxiixatay, waxay ku boodi doontaa leeyahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka haddii xiriirka loo jaro, waxaa meesha ka bixi doono ciidamada ay tababareen oo 10,000 ahaa bolisi militaro. Waxaa markaas mushaaraadkooda bixin doono dowladda Soomaaliya ayaa bixin doonta mushaarkooda, maadaama hadda loo bilaabi doono dhaqaalo deenna ay qaadan karto. Waxay qorsheynaysaa in mushaarka ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan bolisi military, in ayagu bixiyaan, amnigana ay sii sugaan, kadibna ay arrintaasi u noqoto in Imaaraadka Carabta meesha uu ka baxo. Dowladdii hore nabad iyo nolol, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, waxay fahansanaayeen Imaaraadka Carabta inaan Soomaaliya lagu toosineen. Marka waa iska riixeenba, gooni iska geeyeen. Hadda arrintu waa soo baxday iyadoo weliba tii ka duwan oo markaasi doonaya inay 20,000, 30,000 oo ciidan ah gudaha Soomaaliya ku samaysato, si aan Soomaaliya shidaal loogu qodin, si aan Soomaaliya horumar loo gaarin, si aan Soomaaliya Turkiga heshiiskeeda waxeeda uusan u dhaqangelin. Qorshooyin badan oo Imaaraadku ay leeyihiin ayaa soo baxay.
Dowladda Soomaaliya horta filinkan way fahantay. Waxay marka hore intaysan ku degdegin ay u gudbisay hay-adda xasradaha adduunka ama loo yaqaano ICJ inay soo baarto kiiskan. Dowladda marka waxay ogaatay arrintan inay sax tahay, shakiga ay qabtana uu soo baxay. Waxay marka hay-adda ICJ sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku saxsaneed inay Imaaraadka uga shakisay heshiiska badda ee dhexmaray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Taas ayaa marka hirgashay, waana lagu guuleystay. Dowladda Soomaaliyana uu xaqiiqday in Imaaraadka Carabta heshiiskan uu ka dambeeyey. Ugu dambeyn waxaan u wareegaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa leeyahay jahwareer siyaasadeed, dagaal gudihiisa ah, dhibaatooyin kale soo wajahay, kuwa caalami ah, waxaasoo dhan markay soo galeen wuxuu dareensaday inuusan Somaliland aqoonsan karin. Marka heshiiska si u burburo wuxuu soo jeediyey Somaliland aqoonsigeeda inuusan jirin. Wargees la yihahda Bloomberg oo kasoo baxay dalka Mareykanka ayaa waxaa saraakiil sirdoon ah oo ka tirsan dalka Etoobiya waraysi siiyeen, ayagoo u sheegay in aysan suuragal ahayn in heshiiskaas u dhaqan galo. Waxayna u dhaqan galaynin, waxay yidhahdeen annagu maba aqoonsan karna Somaliland, Somaliland Etoobiya maba aqoonsan kartaba. Muuse Biixi marka maxaa la gudboon? Inuu marka haddii heshiiska laga laabto la aqoonsanayn inuu asaguna iska tago oo yidhahdo hadiiba lemaba aqoonsanayo aniga maxaa isku daalina, marba haddaan la aqoonsanayn Abiy Axmed maxaa la galaya, wax la galaya male. Marka heshiiskii inuu ka laabto ayuu qarka u saaraya Abiy Axmed intiisa badan. Waxaase marka looga laaban karaa si toos isagoona ugu dhawaaqin Somaliland aqoonsigu u diiday. Horta midaas waa shaki la-aan, sababto William Ruto marka ku kulmeen Nairobi waxaa loo sheegay madax banaanida Soomaliya inay markaasi ay muhiim tahay. Abiy Axmed woo qiray in madax banaanida Soomaliya aan lagu xadgudbi karin, diyaar ayaana u ahaa yidhi arrintaasi. Marka saraakiisha wargeeskan Bloomberg siisay xogta qarsoon waxaa laleeyahay waxay aaminsan yihiin in heshiiskaasi laga laaban doono, laakiin si step step ah oo si deg deg ah loogama laaban doono. Waxaa marka Somaliland aqoonsiga marka loo diido waxaa ku xigi doonto in loo diido heshiiskii intiisa kale markii laga reebo dhanka badda, oo baddii heshiiska waa laga aamusi doonaa, laakiin aqoonsi idinma hayana leeyahay Somaliland. Somaliland halkaas cala markay ka qaado waxay sameyn doontaa ayadan waxay dhihi doonaa heshiiskii la galnay Abiy Axmed oon ka laabanay. Taas ayaa markaasi laga sugaya. Marka ay ku dhawaaqaana Etoobiya iyadana markaas saas ayay kaga aamusaysaa, heshiiskana saas ku fashilma. Waa arrin muhiim ah oo meel wanaagsan marayso, si fiicanna markaas ku socoto. Marka waxaad dareemi kartaa in arrimahaas oo dhan markii laisku soo wada duubo aada fiirisid, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed iyo qorshihiisa aada fiirisid, waxaad dareemi kartaa in ninkan uu step step kaga siibanayo dowladda Soomaaliya xiriir oo la samaysan doono. Hadda Sacuudiga hadduu ku calacalayo Soomaaliya lama faragelin karo, oo Turkiga uu calaacal oo bila oo Turkiga ka calacalayo, waxaa marka hadda dowladda Somalia sheegaya inay isku filnaansho gaartay, aan u baahnayn wadamada kale ee Carabta, kadibna ay markaas dhaqaalaheeda horumarsan doonto, maalgashi ay samaysan doonto, aana loo baahnayn xataa Etoobiya la dagaalankeeda. Saas ayuu meesha uga baxay. Waxaan leeyahay Turkiga ayaaba ku filanba haddii Etoobiya kusoo xadgudubto, sababto Turkiga asagoo shidaal soo saaranayo, isagoo maxaa leeyahay kalluumeysiga mas-uulka ah, isagoo berigii badka iyo badba mas-uulka ah, waxaad dareemi kartaa marka inaysan niman meel Turkiga joogo inaysan kusoo degdegi karin Itoobiyaanka. Etoobiya gudaheeda haddaa fiiriso waxaa ka socda dagaal aada u qaraar. Waxaana leeyahay Amxaaradii way soo xoogeysatay, waxayna isbiirsan doonaan qolooyinkan la yiraha Tigreega oo heshiis hordhaca ay gaareen. Heshiiskaas hordhacan wuxuu sheegayaa in labada qowmiyadood ay markaas si wada jir ah Abiy Axmed meesha uga saaraan, dagaalna ay la galaan, kadibna inay heshiiskaasi markaasi uu dhaqan geliyo oo hirgeliyo Isaias Afwerkiga dalka Eritrea, si markaasi oo Abiy Axmed meesha uga baxo, maadaama Abiy Axmed iyo ninkan Afwerki isku dhaceen. Abiy Axmedna uu doonaya hadduu Soomaaliya kasoo weecdo inuu u weecdo dhanka iyo Eritrea, badna uu xoog kaga raadsado. William Ruto u sheegay in dhibaatadaas o dhan uu iska daayo, islamarkaana uu la soo xiriiro asaga, badna uu siin doono Abiy Axmed. Wuxuu ka jecel yahay bad oo free ah, sababtoo tan haddii wadamadan badda ay ku siiyaan canshuura laga qaadi doonaa, taas ayuu ka fikiraya. Matala hadda Jabuuti oo kaleeto waxbuu kala soo degaa oo laba dekedood ayaa markaas ka isticmaala Jabuuti. Labadaas dekedoodna waxaa laleeyahay dhaqaalo fara badan ayaa kaga baxo oo 3.9 billion sanadkii kaga baxdo. 3.9 billion wax yar ma ah. Marka qorshahaas ayaa socdo, Abiy Axmed step step inuu kaga siibto ayaa la rabaa. Imaaraadka Carabta saasoo marka ku fashilmay qorshahan Imaaraadka u watay ee lagu dhisi rabay dekada Seylac iyo Lughaye, saas ayuu ku fashilmay. Waa la isku fahmay. Imaaraadka hadda marka waxay leeyihin warniyo dowladda Soomaaliya nala heshiisiiyo si aan iskugu soo dhawaano, shidaal qodida aan qayb kaga noqono, Turkiga aan kula tartanno. Sacuudiga waxay leeyihin si aan anaga Turkiga kula tartanno, annagana qayb ha nagala siiyo wax soo saarka. Hadda waxaa leeyahay bisha Ramadaan Sacuudiga wuxuu soo wadaa intaasoo tan oo raashin ah, oo timir ah, oo saliid ah ayagoo soo wadaa leeyahay. Wuxuu leeyahay marka dadka oo Ramadaanka ayaan dadka caawin doonaa oo markaasi dowladda Soomaaliya ayaan kaga raadsanayna weji. Arrimahaas oo dhan marka dowladda Soomaaliya waa la socotaa. Madaxweynaha Soomaaliyana uu soo jeestaa leeyahay, sida hore ma aha oo mar mar ka dambeyso waxaa wararku sheegayaan in isbeddel weyn oo soo socdo. Iyadoo arrintaas ay jirto marka dowladdu waxaa u taalo howlo aada u waaweyn oo markaasi ah la tacaamulka caalamka, Iyo sida markaasi wadamada Mareykanka iyo wadamo kale ay diidi doono heshiiskan inay soo bixi doonaan ayaa la sheegayaa. Dowladda marka waxaa laga rabaa 100% arrimahaas inay la macaamisho. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tana kulanteen dambe xiisaan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.